Madaxweynaha Khaatumo oo ka dhawaajiyey war farxad waa dadka SSC Khaatumo. Xogo culus oo laga helay Madaxweyne Xasan Sheikh oo wacad ku maray inuu maamulka Khaatumo dhisayo, xilli madaxweynaha Khaatumo Firdhiye uu qaaday tallaabooyin culus oo ka dhana maamulada Somaliland iyo Puntland. Howlgalla iyo duqeymo culus oo ka dhacay gobolada Jubbooyinka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo magacaabay wasiirka cusub ee amniga maamulka Puntland. Saddex qof oo lagu dilay duleedka Cadale iyo warar horleh oo kasoo baxaya. Guddoomiye Aadan Madoobe oo la kulmay dhiggiisa dalka Talyaaniga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa war farxad ah dadka SSC Khaatumo ku dhawaaqay saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa muujiyey rajada ugu wanaagsan ee xilligan loogu dhawaaqayo maamulka Khaatumo oo xilligan magaalada Muqdisho ugu sugan yahay. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye iyo wafdi sare oo hogaaminaya oo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxda kala duwan ee dalka, iyadoo lasoo warinayo in rajadii ugu wanaagsaneyd ay kala kulmeen, sidoo kalena uu meel wanaagsan marayo dhismaha iyo ku dhawaaqidda maamulka Khaatumo, oo ay sheegeen in ay heleen ujeedooyin badan oo ay Muqdisho u yimaadeen. Xogo culus ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu wacad ku maray in maamulka Khaatumo uu qeyb weyn ka qaadanayo dhismihiisa, sidoo kalena maamulkaasi lacagaha lagu dhisayo iyo sidoo kale ku dhawaaqidiisaba uu markaasi isaga door lixaad leh ka qaadanayo. Madaxweynaha Khaatumo ayaa muujiyay xilligan halka ay maraysa rajadii ugu wanaagsanayd ee maamulkaasi, sidoo kalena sheegay in aysan jirin maanta maalin kaga farxad badan dadka SSC Khaatumo, sidoo kalena ay xilligan ku jiraan dhismaha maamulka Khaatumo oo maraya heerkii ugu wanaagsanaa. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kulan albaabada u xiran yahay la qaatay dhigiisa madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo wafdigii markaasi qeybta ka ahaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo casuumaad u fidiyey ayay sidoo kale kulamo kala duwan la qaateen. Waxaa lasoo warinayaa xilligan in Villa Soomaaliya ay ka heleen warkii ugu farxadda badnaa ee ku aadan in maamulka Khaatumo ay garab taagan yihiin, sidoo kalena maamulkaasi uu qeyb ka noqonayo maamulada la doonayo inay qeyb ka noqdaan dalka. Waxaa la sheegay in maamulka ku dhawaaqidiisa keliya markaasi la horgeynayo golaha shacabka oo halkaasi looga dhawaaqayo, sidoo kalena madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay qeyb ka noqonayaan in maamulkaasi qalinka ay ku duugaan. Haddaba madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa tallaabo culus oo ka dhana maamulada Somaliland iyo Puntland qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ee ku-meel gaarka Cabdiqaadir Axmed ow Cali Firdhiye oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhana maamul goboleedyada kale ah Puntland iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Firdhiye ayaa shaaca ka qaaday in deegaanada Khaatumo aysan ka dhici doonin doorashada soo socota ee Puntland, taasi oo haatan loo diyaar garoobayo. Madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa gebi ahaanba ku gacan seeray doorashada Puntland, haddii ay noqon lahayd qof iyo cod ama xitaa xulista isimada ee markaasi ay noqotoba. Sababta waxa uu ku sheegay in reer Khaatumo ay haatan yeesheen maamul cusub, islamarkaana ay go-aan ku gaareen in ay ka tashadaan aayahooda iyo kan deegaanadooda. Dadka kasoo jeeda SSC Khaatumo doorashada soo socota ee Puntland kama qeybgalayaan, dadka deegaanka ayaa sidaa go-aansaday, odayaashii soo xuli jiray ayaa go-aankaa qaatay, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Sidoo kale waxaa hoosta ka xariiqay in ay ilaalin doonaan derisnimada iyo nabadgelyada kala dhexeysa maamulka Puntland, balse ay noqon doonaan hadda kadib laba maamul oo derisa. Maamulkaasi aan wax ka dhisnay ee reer Puntland nabadgelyadiisa, horumarkiisa iyo iskaashigiisaba diyaar baynu u nahay, ayuu yidhi. Waxaanu diyaar u nahay inaan ahaano laba maamul oo derisa oo walaalo ah oo iskaashada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye.
Arrintan ayaa ka dhigan in dadka reer SSC Khaatumo ay soo xulan doonin 17-ka xildhibaan ee Puntland, doorashadeedana aysan ka qaybgeli doonin horaanta sanadka soo socda ee 2024. Si kastaba, arrintan ayaa markaasi ku soo aadaysa xilli maamulka Khaatumo uu maraya dhismihiisa heerkii ugu wanaagsanaa, sidoo kalena madaxweynaha maamulkaasi iyo sidoo kale ee wafdiga la socdaba ay kulamo kala duwan la qaateen madaxda kala duwan ee dalka, sidoo kalena ay markaasi xilligan qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhismaha maamulka Khaatumo. Dhanka kaleetana, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgallo culus iyo duqeymo ay maanta ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ka sameeyeen qeybo badan oo ka mid ah gobolada Jubbooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgalladan ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay ciidamada kumaandooska Danab oo kaashanaya daraawiishta Jubbaland ayaa waxaa lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Taliyaha ururka shanaad ee guutada 16aad ee ciidanka Danab, Gaashaanle Carab Axmed Dheeg, oo howlgalkan hogaaminayay ayaa sheegay inay ku beegsadeen saldhigyo ay Shabaab ku lahaayeen dhulka hawdka ah ee gobolkaasi, ayna khasaare ku gaarsiiyeen xubnihii ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay burburiyeen fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen, islamarkaana ay kasoo abaabuli jireen weerarada iyo qaraxyada, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, wararka ka imaanaya isla Jubbooyinka ayaa sheegaya in howlgalladan ay barbar socdaan duqeymo diyaaradeed oo lala beegsaday Shabaabka ku sugan halkaasi. Duqeymahan ayaana waxaa lagu garaacay degmooyinka kale ah Jilib, Bu'aale, Saakow iyo deegaano kale oo hoostaga Jubbooyinka, islamarkaana ay joogaan xubno ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab. Ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in duqeymaha lagu garaacay goobo uu shir uga socday dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab iyo saldhigyo ay ku leeyihiin halkaasi, balse macadda khasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee weerarkaasi dhanka cirka ah ee lagu qaaday. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana weli dhadhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa halkaasi, kuwaasi ay wadaan labada dhinac. Jubbooyinka ayaa ka mid a meelaha ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, waxaana inta badan ka dhaca dagaallo iyo duqeymo diyaaradeed oo khasaarooyin geysta. Dhanka kaleetan, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magacaabay wasiir cusub kadib wareegta uu soo saaray. Madaxweynaha Puntland ayaa xilka wasiirka amniga ee maamulka Puntland u magacaabay Ibraahim Cartan Ismaaciil oo loo yaqaano Xaaji Bakiin, sida lagu sheegay wareegtada. Madaxweynaha ayaa sheegay in uu la tashaday ku-xigeenkiisa, sidoo kalena uu aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa ku xushay wasiirka cusub ee amniga maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne oo markaasi ku saabsan magacaabidda wasiirka amniga dowladda Puntland, ayaa lagu yiri wareegtada ay shaacisay madaxtooyada. Qoraalka ayaa intaasi ku daraya markii uu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markii uu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, markii uu arkay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimada shaqo, waxa uu xeeriyey in Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin loo magacaabo wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland. Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin ayaa bedelaya Cabdisamed Gallan oo bishii Juun ee sanadkan 2023 xilka uu ka qaaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Magacaabista wasiirka cusub ee amniga Puntland ayaa kusoo aadeysa xilli xasaasiya, islamarkaana ay xiisad xoogani ka dhalatay muranka doorashada ay ka taagan tahay maamulkaasi, gaar ahaan magaalada Garowe oo hadda ay ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka oo dhadhaqaaqyo ka dhana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ka wada magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa magaalada Rooma kula kulmay dhigiisa Talyaaniga Mudane Lorenzo Fontana. Kulanka labada guddoomiye ayaa looga hadlay sidii loo sii ambaqaadi lahaa xiriirka iyo wada shaqeynta labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Talyaaniga, iyo in la dhiso guddi saaxiibtinimo oo labada baarlamaana. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood. Lorenzo Fontana oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Talyaaniga ayaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ku bogaadiyey shaqada adag ee golaha shacabka qabteen saddexda kala fadhi oo ay shaqaynayeen.
Isagoona intaa ku daray in dowladda Talyaaniga ay garab istaagayso halganka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Gunaanadka kulankan labada guddoomiye ee labada baarlamaan ayaa looga hadlay arrimaha amniga, xiriirka soo jireenka ah ee labada dal, sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta labada dhinac. Waxaana guddoomiyaha kulankan ku wehelinayay xildhibaano iyo xogayaha guud ee golaha shacabka. Sidoo kale guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhiggiisa dalkaasi ku casuumay inuu Soomaaliya yimaado si uu u arko horumarka dalka ka jira iyo shaqooyinka baarlamaanka, uuna ka aqbalay.